Xulka qaranka Soomaaliya ee da-doodu ay ka hooseyso 17-ka sano ayaa caawa ciyaari doona kulankiisii ugu horreeyey ee tartan kubadda cagta koobka la yidhaahdo AFCON Under 17 2023. Waxaa koobkan sanadka martigelinaya wadanka la yidhaahdo Jazaa'ir ama Algeria, waxaana Soomaaliya ay koobkani ka qaybgalaysaa iyadoo ah champion oo haysata koobkii lagu soo gabagabeeyey Ethiopia sanadkii hore ee barigii bartamaha Africa. Hadda waxaa la jooga Maxamed Abuukar Maada oo aan wax badan ka weydiin doono bal ciyaartoyda xulka qaranka, macalinka hogaaminaya ee Nuur Amiin. Sidoo kale waxaa jirta arrin dadka isweydiinayaan oo ah habka ciyaartoyda physicalka ama muuqaal ahaan iyo farqiga udhexeeya ciyaartoyda qarankeena. Maanta soo dhawow, caawa waxaa loo fadhiyaa qarankeena oo runtii kulan weyn ciyaaraya. Wax badan baa la socotay ciyaaraha, weliba aad wax badan soo akhrisay. Ugu horeyn bal ka waran markaa soo daawatay muuqaalada ciyaartoyda Algeria iyo Soomaalida, farqiga udhexeeya?
Rasha, aada umahadsantaha. Runtii horta caawa habeen weyn waaye. Xulkeena under 17-ka runtii kalsooni fara badanaa ku qabnaa. Markaa sidaa leenahay, niyaddeena wax badan ayay ka fiican tahay sanooyinkii hore. Markii ugu horreysay ay Soomaaliya tartamada ay ka qaybgelaysay burburkii kadib, wax badan ayaa isku aadaneen oo aan diyaargarow badan ma jirin. Ciyaartooyda waa aragnimadooda waa yareed, isla qabsigooda waa yaraa, laakiin hadda waxaa moodaa niyadda inay aada u fiican tahay. Sidaa hadda sheegtayna, ciyaartooydan waa ciyaartooy wax badan isla soo cayaaray, champion soo noqday oo koob keenay, niyaddooda aaday u fiican tahay. Waxaan dhihi karaa caawo guul weyn inay keenayaan ayaan rajo weyn ka qabaa ciyaartooydeena.
Waa gartay. Dadku waxay isweydiinayaan, ciyaartoydu waxay soo mareen scanka la yidhaahdo MRI-da oo lagu ogaanayo da'da.
Si fiican.
Dad badan baa isweydiinaya habka muuqaalka ciyaartoyda Senegal oo aragtay, Congo aragtay, Algeria aragtay iyo Soomaalida.
Si fiican.
Bal cabsidaasi dad badan baa qaba, ka waran?
Runtii hadda markaa dunida isboortiga fiirisid, cabsida laga qabo physicalka aaday u yar tahay marka ciyaartooyda lasoo bardhigayo. Waxaa lagu xisaabtama waxay tahay diyaargarowga ciyaartooyda, sida loo diyaariyo moral ahaan, sida loo diyaariyo maaragtay almiit ahaan, sida loo diyaariyo dhaqaale ahaan laftigeeda ciyaartooyda. Intaba Soomaalida hadda aaday niyaddooda u fiican tahay. Soomaaliyana markii ugu horreysa maaha oo ay ciyaartooy ka physical weyn ay tartan la ciyaaraan. Weligeedba Soomaaliya Afrikada markay la ciyaarayaan waxay ahaan jireen kuwa ugu aada ugu yaryar ciyaartooyda kale, laakiin markii isboorti la yidhaha kubadda cagta, farsamo ahaan Africa waxaan ugu jirnaa kaalimaha sare. Marka taas waa arkaya muddooyin maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ina aada maaragtay Soomaalida ay walaac ka muujinayaan.
Walaac ka muujinayaan. Aad iyo aad.
Aniga laakiin waxaan kalsooni ku qabaa wax badan inay taas naga dhimayno. Waana waa soo aragtay ciyaartooydii hadda ugu dambeysay finalka aan kasoo qaadaynay South Sudan oo kale, yaa ka physical badnaa? Haddana waa ka kubad fiicneen, waa maaragtay waa ka dhaqaaq fiicneen, waa ka intiijib intaas dhan, kuwana waxba ma dhaamaan dabcan. Marka taas cabsidaas in waxaan jeclaan lahaa meel la iska dhigo.
Waa gartay. Halkan waxaan ku haynaa dabcan Nuur Amiin oo runtii ah macalinka ee qaranka hogaaminaya. Nuur Amiin waa shaksi aad u taqaano.
Waa saas.
Bal iiga waran Nuur Amiin iyo koobkan, maxaa laga filan karaa?
Macalin Nuur Amiin, haddaan taariikhdiisa dib ugu laabto, wuxuu ahaa ciyaartooy hore. Wuxuu usoo ciyaaray naadigii MBC Club ama Madbacadda Qaranka, sida qof walba u yaqaanaan. Kooxdaasi sida lagu yaqaano waxay ahayd kooxda ugu kubadda fiican ee kooxaha dalkeena ka jiray. Kubadaha waxay dheeri jireen oo isku dhiibka, waxa tikataakada loo yaqaano. Macalinka marka hadda ciyaartooyda oo arkaysay kubadahay dheerayeen waxay ahaayeen kubadahaas oo kale. Marka farsamadaas macalinka way ka muuqataa, way aragnimadu way ka muuqataa, ciyaartooy ahaan maadaama uu soo ahay way ka muuqataa kooxda. Marka macalin Nuur Amiin waxaan is dhihi karaa waa loo helay ciyaartooyda. Weliba fursadda la siiyey ayaan aada ugu ammaana xiriir kubadda cagta oo ku saabsan in tan iyo waqtigii ilaa hadda uu kooxda asaga sii hayo. Waxaan arki jirnay macalimiinteena inay isku bedbedelo
oo markiiba dhamaadaba
macalin cusub la keeno. Taas waxay keenaysaa jahwareer iyo la qabsi la'aan macalinka iyo ciyaartooyda. Laakiin fursaddan hadda la siiyey iyo way aragnimadiisa iyo khibradda ku jira darteeda, waxaan ku kalsoonahay macalinka inuu maaragtay meel weyn gaarsiin doono ciyaartooyda.
Maada waxaa jirta afar xidig oo laga keenay Sweden oo lagu kordhiyay ciyaartoydii qaranka. Xidigaha Sweden laga keenay waa ciyaartooy qudhooda da'yar. Misladahay lajaanqaadkooda way fududaanaysaa maadaama Ethiopia tababar kusoo qaateen, Algeria ay ku qaateen, waa inuu ma la dhaxi karaa xidigaha laga keenay qurbaha?
Ruska, tan iyo burburkii aad waxaa ciyaartooydeena gudaha u kaabaya ciyaartooyda ka imaanaya dibadda. Runtii ciyaartooy dibadda ka imaanayay iyo kuwa gudaha markaa fiiriso isla qabsigooda wax dhib badan kama imaanaynin.
Walow waxaan dhihi karaaba waxay energy xoog leh ayay ciyaartooyda kusoo kordhiyay, khibrad xoog leh, maadaama ayaga ay ka yimaadeen dalal maaragtay horumarsan, qaarkood ay Yurub iyo America ay ka imaanayeen, qaarkood laftigooda ay kooxaha maaragtay dalalkaasi u dheelayeen. Marka waxaan is leeyahay khibrad weyn ayay kusoo kordhin karaan. Waadna aragtay tartamadii hadda ugu dambeeyay xulalkeena ka qayb galaan, oo kii hadda under 17-kii, under 20-kii, wixii oo dhan ciyaartooydaas ayaa ku jira. Waxayna ahayeen runtii ajnabi ciyaartooydaas oo dibadda ka imaanaya Soomaalida ah kuwo lafdhabar u ah oo wax weyn kusoo kordhiyey, Kuwa dalkay aada u kaabayeen.
kuwa dalka kaabayay.
Marka taas waxaan aaminsanahay inay tahay wax meel weyn na gaarsiin karta.
Waa gartay. Marka laga hadlayo sheeko waxaa jirta Soomaalidu, xitaa dadkii maanta aan la hadalnay oo aan ku booqanay bartamaha Muqdisho oo ka dhibin aragtida ciyaartan, waxay walaac ka muujinayaan Cabdixaafid laacibkii ee dabcan saameynta badnaa daadu ku dhacay. Arrintaas maada ahaan see ku samaynaysaa?
Cabdixaafid ciyaartoy culus waa runtii. Aniga xataa aad ayaan uga xumaaday runtii markii laga reebay tiimka. Xiriirkana runtii waa arkaya inaysan ku qanacsaneen natiijadii kasoo baxday, oo weli waxay leeyihiin rajay ka qabaan inay dacwadii wax furaan haddii xataa racfaan qaataan kulankan hadduu ka baqay xataa kulamada kale si loo siiyo. Laakiin haddaan ninkaas ku guuleysano ciyaartooygaasi waa wax weyn. Haddii aan lagu guuleysano kolley tiimka ma ku niyajabi doonaan, macalinka kolley wuu kasii gaashaamana mar haddii booskiisii la waayey inuu rag kale oo aad u fara badan oo fiican u wataa oo ciyaartooydaad sheegays dibadda ka yimaaday, kuwaas inay kaalimaas buuxi doonaan. Laakiin Cabdixaafid waa ninaan tebi doono dabcan.
Waa gartay.
Sababtoo ah dhamaystirkiisa aad ay u fiicnaa, ani kulamadiisana waan fiirsan jiray.
Waa gartay. Maxaa oo kale dadku aad bay ciyaaraha waddanka ay kugu yaqaanaan, wax walba ku jirtay. Hadda waxaan isweydiinayaa marka la maqlo Soomaaliya waxay la ciyaaraysaa Algeria, Congo, Senegal, qofka wuxuu ku leeyahay wax ma ka sheekeysano, kama soo bixine. See kula tahay in Congo iyo Senegal, Algeria ka soo baxday?
Runtii groupka aan ku jirno group aad u adag waa runtii, Senegal iyo Congo iyo Algeria.
Oo weliba Algeria mutagiyaasha.
Ha, waxyaabaha aniga walaacan ka qabo waxaa ka mid ah ciyaartooyda wadamadaasi meel hoose ay kasoo bilaabaan. Waxaa arkaysaa ciyaartooy yaryar oo naadiye waaweyn oo Yurub iyo ay ka tirsan yihiin dabcan oo maaragtay u ciyaarayaan. Waxaa laga yaabaa aragnimada ilaahay halkaas inay maaragtay wax badan nagu dheeraadaan, laakiinse anaga laftigeena waxaa wax weyn noo in ayaga la ciyaarno ayaa wax weyn aan wax ka barano, aan meeshaas gaarno. Waxaana aan ku rajo weynahay ciyaartooydeena in natiijo fiican keenaan. Natiijo fiican markaan kule keliya inay guuleystaan maaha, xataa wax guul u qalmo barbar ay keeni karaan, waxay keeni karaan in goolal yar looga badiyo, waxay inay guuleystaan ay keeni karaan. Intaba waa ka rajo qabnaa. Mar walbaba ciyaartooy oo aada uga niyad fiicanna kuwii hore ayaa maanta wadanaa.
Waa gartay. Soomaaliya kalsoonideeda maxaa isbedeli kara iyagoo champion ah ayay markii ugu horeysay tartan ka qayb galayaan? Awal waxaa imaan jirnay anagu waxba aan ahayn, hadda anagoo koob wadana oo caawata waxaa laleeyahay koobka Ethiopia lagu soo qaada lasoo dhigi doona caawa ciyaartoyga wataan. Arrintaas niyad ahaan ciyaartoy maxay bedeli kartaa?
Waa bilowga ayaan kuu sheegayba, niyadda ugu weyna caawa ku duulayna horta waa tidaas. Waxaa jira waxa la yidhaaho psychological ayaa jira oo yacni niyad ahaan in ciyaartooyda horta ay niyad ahaan u diyaarsan yihiin, u qanacsan yihiin, moralkooda u fiican yahay. Waxaan arkayay habeen dhaweyd maray dheelayeen Man City iyo Arsenal oo kale. Man City waxay garoonka soo gelisay koobkii oo ugu dambeeyey.
Oo ay qaadeen.
Ha, xoogaa waxaa la dhihi karaa guuldaradii Arsenal waxaa qayb ka ahaa koobkaasi maaragtay ay ku dhihi jabeen iyo way aragnimada leen.
Way naxeen.
Markii annaga laftigeena haddaan koobkii caawa geena saa sheegtay ay arkaan ciyaartoydii taageerayaashooda Algeria, waxaan is leeyahay wax weyn niyadooda u dhimaysaa.
Waa gartay.
Marka aada caawa u fiican niyad ahaan.
Waa gartay. Gabagabadaas dabcan soo gaarnay. Haddii lagu dhihi lahaa maxaa Abubakar weliba saadaasha ku fiican tahay, dadka baraha bulshada aad bay ku yaqaanaan, haddii lagu dhihi lahaa Soomaaliya Algeria saadaale ciyaarta caawa, maxaa ku saadan lahayd?
Wallaahi horta natiijada aniga caawa laba ay tahay midkood, inaan barbaro ay ku dhammaato oo goolo la-aana, haddii guul noqotona Soomaaliya 1-0 ku badan insha Allah.
Hal iyo. Marka muuqaalkan waa haynaynaa haddii dabcan aad saxdo.
Haddaan saxo abaalmarinta waxaa kale waa maamulka.
Aad waa tahay daawadayaal. Waxaan dabcan aan ka hadlayna falanqeyn kooban waagnimada Macnuur Amiin, xidigaha caawa qaabka u kala xulan karo iyo walaaca ay Soomaalida ka muujinayaan xagga physicalka ama muuqaalka ciyaartoyda. Ciyaartan Nelson Mandela ka bilaabanaysa 4 saac, waa Algeria oo martigeliyaal ah iyo Soomaaliya oo champion ah la daawan doonaa. Waana runtii ciyaar qofna uusan dhageysan karin oo kulan weyn la daawan doonaa insha Allah. Aad waa mahadsantihiin, bye bye.